Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran. Iyo maanta waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaada maanta aynu u haynana waxaa ka mid a dibudhac ku yimi kulan ay yeelan lahaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, haddaba maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha maamulka Puntland oo la kulmaya guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliyana waxay ka qayb gashay shir ay yeesheen wasiirada wadamada IGAD. Kolonyo ciidamada Hindiya oo u dhaqaaqay xuduudda gobolka Ladakh. Iyo musharaxa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dalbaday in la maxkamadeeyo askarta toogata dadka madow. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta idigu haynaa, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsana. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, waxaa baaqday kulan la filayay inay yeeshaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ka dhici lahaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wararkaanu helinaya waxa ay sheegayaan in sababaha uu shirku u baaqday ay yihiin shuruuda ka timi Jubbaland oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo, oo ah in dowladda federaalka ka saarto ciidamada ay geysay gobolkaasi. Waxaa hadda socda dadaaladii ugu dambeeyey ee shirkaasi dib loogu ambaqaadayo. Maamulka Jubbaland weli kama tanaasulin go-aankii ay xalay shirka ku baajiyeen. Dhinaca dowladdan lama oga tallaabada ay qaadi doonto, maadaama shirka ay shuruud adag la hortimi maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland iyo taliyaha hay-adda NISA kulan saacado badan qaatay ay yeesheen. Arrimaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Beesha caalamka oo hormuud u tahay dowladda Mareykanka ayaa si toosa ugu lug leh isku keenidda madaxda federaalka ee madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Arrintaasi oo la filayo inay ka dhalatay kadib markii madaxda Puntland iyo Jubbaland ay beesha caalamka ka dalbadeen inay soo fargeliyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Mareykanka ayaa goor dhoweyd usoo ilaaday kulan ay ku yeesheen xarunta safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, maareynta xilliga kala guurka iyo sidii doorasho wada ogol ah oo ay isku raacsan yihiin dhammaan daneeyaasha siyaasadda dalka ay u dhici lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu la wadaagay safiirka Mareykanka aragtiyo kala duwan oo la xiriira mowqifka madasha xisbiyada qaran ay ka taagan tahay doorashada 2021-ka in waqtigeeda ku dhacdo oo aan la aqbalin inay waqtigeeda dib uga dhacdo. Safiirka Mareykanka ayaa shalay la kulmay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho wadahadallo kula yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa maanta inuu kulan la qaato guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ee uu dalku marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsamay muddadii ay xilka hayeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wargeliyay guddiga joogtada ah inay soo xaadiraan kulanka. Aqalka sare ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay horey ugu eedeeyeen inuu baal maray sharciga dalka. Weli wararka Xogwar baa la socotaane, markana haddii aan eegno, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti, danjiraha Jabuuti u fadhiya Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah ku soo gaaray dalka Jabuuti, halkaasoo uu shirar muhiima uga yeelanayo, halkaasi oo shirar muhiima kula yeelan doono madaxda dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor ayaa safarkiisa waxa uu la xiriiraa arrimo ku saabsan dhismaha degada Hobyo, isagoona dowladda Jabuuti weydiisan doona sidii ay gacan uga geysan lahayd dhismaha degada Hobyo. Dalka Qatar ayaa weli war iyo wacaal laga haynin tan iyo markii sanad ka hor ballan qaaday inay dhisayso degada Hobyo, ayadoo mas-uuliyiin ka socday dowladda Qatar ay booqdeen magaalada Hobyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir ay yeesheen wasiirada wadamada ku midoobay IGAD. Sihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa fogaan aragga ayaa uga qayb galay kulan heer wasiiro ah oo dalalka urur goboleedka IGAD.
Ay yeesheen, kaasoo lagu hadlayay saameynta dhaqaale ee uu cudurka COVID-19 ku reebay dalalka IGAD. Wasiir Warfaa ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in la dejiyo siyaasad ku aadan soo kabashada iyo abuurista fursado shaqo. Waxaan maanta ka qayb galay kulan heer wasiir ah ee dalalka urur goboleedka IGAD oo la xiriira saameynta COVID-19 ee muhaajiriinta Soomaaliya oo ay kusoo laabanayeen kumanaan barakacayaal ah ayuu dhaqaale ahaan u saameeyey, waxaana wadamada xubnaha ka ah IGAD la wadaagnay sida ay naga go-an tahay in si deg deg ah uga shaqeyno siyaasadda ugu wanaagsan ee soo kabashada iyo abuurista barnaamijyo waara oo wax looga qabanayo bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay, ayuu yiri wasiirka shaqada xukuumadda Soomaaliya. Markan haddii aan egna akhbaraadka caalamka, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee ugu taagan doorashada soo aadan ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu dalbaday inay cadaaladda wajahaan booliiska dhowaan toogashada u geystay laba nin oo madow ah. Mister Biden si rasmi uma sheegin dembiga ay mudan yihiin in lagu qaado, balse arrintan ayaa abuurtay caro dadweyne. Madaxweynaha Mareykanka ayaa si weyn loogu eedeeyay inuu dhiirigeliyo cunsuriyadda xilli dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ay ka soconayaan qeybo ka mid ah dalka Mareykanka. Dibadbaxayaasha badankooda ayaana dalbanaya in doorashada soo aadan loo codeeyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga si uusan u soo laaban Donald Trump. Ugu dambeyn haddii aan eego, kolonyo ciidamada Hindiya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen dhanka xuduudda gobolka Ladakh kadib xiisado hor leh oo hareeyay isku dhac militari ee wadamada Hindiya iyo Shiinaha. Ciidamada Shiinaha ayaa sameynaya dhoolatusyada militari ayaa ku faafay Sabtidii, taas oo Hindiya ay u aragtay inay tahay wax ka beddelka xaaladda hadda taagan. Jawaab ahaan Hindiya waxa ay xirtay wadada weyn ee Srinagar Ladakh maalintii Isniinta si ay u maraan taraafikada, taasoo u ogolaatay 300 oo baabuur oo militari in la qaado, sida ay sheegayaan wararka maxalliga ah. Xiisada taagan ayaa cirka isku sii shareertay bishii Juun markii 20 askari oo Hindi ah lagu dilay isku dhac ka dhacay xadka labada wadan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.